Maamulka degmada Burco oo ay wehelinayaan guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, ahna guddoonkii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, oo u wehelinaya guddoomiyihii hore wasaaradda ee loo bedelay gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashi, ayaa si wadajir ah uga dhagax dhigay deegaanka Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer dugsi waxbarasho. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Masalaha Gorod, odayaal, salaadiin, waxgarad, waxaanay uga mahadnaqeen xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada hirgelinta dugsigani loo hirgelinayo deegaankooda.
Waa la dhagax dhigay, waa la keenay, waa la dhisayaa insha Allah bismillaahi kariim, laakiin waa naguma fillee. Degmadu waa aragtaane, waxaan loo dowladdana weydiisanaynaa in naloo kordhiyo.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa allow habarta si loo aas waa se haddii axan ku raaca. Waxaannu codsanaynaa in muxuu ahaaye dhagax dhiggaa, muxuu ahaaye dhismahana naloo dedejiyo, waayo mudday degmadani muxuu ahaaye intikhaabnayd ama magaaladuba ay dhisnayd. Waxa weeyaan waa aragtaano muxuu ahaa dee halkan dee berendhahan baa dee mootay u galaasa dee kalaaska waa kiina inoo sheegay maamul ha ayaa loogu dhigaa dee ardayda bacd waa kayntii baa dee muxuu ahaye dee waa muxuu ahaye isku in muxuu ahaye loo dedejiyo oo baaraka allaahu fikum.
Ardaydii kolba tiray soo maraysay, haddaa la karayo 77 ba imika imtixaankii aanu ka qaadnay teeramka ayay maraysaa. Haddii ala ka dhigayo sidaasaa hawsheedu u socotaa, teeramkii kalena wuu u hadhay. Howlahan diwaangelinadii howlahan iyo ayaa fasaxeedii nala siiyo, layidhi waxaa la midtihiin dee dalka ama degmooyinka. Fasaxa gaaban baanu dabeed qaadanay, wuuna noo hadhay. Sidaa laajligeed dee dadaalkaasun baanu kusoo wadnay.
Waxaanu wadnay dadaal, waxaanu sugaynay dowladdayada wixii aad noogu ballanqaadeen. Saaka haddii hordhaceedii naloo wado, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha shirkadda Nal Construction, oo ah shirkadda qaatay dhismaha dugsigaasi oo ka kooban saddex galaas iyo xafiis, ayaa sheegay inay ku dhammayn doonaan muddo kooban oo ah mid tayo ahaan aada u fiican.
Kaana waxaanu qaadanay degmada Masalaha Gorod iskuulkeeda oo ka kooban afar galaas iyo office. Waa iskuul aada u weyn runtii. Annagu shirkad ahaan odayaashu dhagax dhigoo keliya maanta maaha, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa in 5ta cishee soo socda gudahood aanu ku soo guuro oo dhammaan qalabkii dhismaha oo dhan, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu halkan keenno. Iskuulka iskuul tayale waanu u dhisaynaa degmada oo tayadiisu fiican tahay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, guddoomiyaasha wasaaradaha waxbarashada ee gobolada Togdheer iyo Saaxil ee laysku bedelay ayaa tilmaamay dhankooda in hirgelinta dugsigani qayb ka yahay horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer, waxaanay u soo jeediyeen dadweynaha deegaankaasi in ay ka faa'iidaystaan marka loo dhammaystiro dugsiga.
Oo la dhagax dhigayaa maanta dugsigii degmada oo dugsi ballaadhan oo muddana aynu daba soconnay baa soo dhammaaday. Ilaahay baynu marka hore uga mahad celinaa subxaana wa tacaala cid kasta inoo diray. Waxaa kaloo aynu uga mahad celinaynaa madaxda wasaaradda waxbarashada ee uu ugu horreeya wasiirku, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada oo runtii dadaal badan geliyey inuu halkan soo gaadho dhammaystirka dugsigan. Maanta waa maalin aad u qiimo badan, aniga taariikh gaara bay ii tahay, degmadana qiimo gaaray u leedahay, guddoomiyaha cusubna qiimo gaaray u leedahay.
Afar fasal markaynu min 40 ardaya waa 160 arday. Magaaladu waa deegaan ballaaran, sidaan arkayo carruur badan baa joogta. Waxaynu u baahannahay maanta, waxaynu taagannahay wakhtigii ubadka wax la bari lahaa. Maanta ee degmadan horumarkeeda waxa ka shaqayn doona oo wax ka bedeli doona ubadka yaran aynu wax barno, inan iyo inanba. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu iska kaashano marka dhismaha iskuulkaasi dhammaado sidii aynu ubadka iskuulka u keeni lahayn. Arrinta macallimiinta, sidaa gudoomiyaha iga horreeyey sheegayba, kolley qorshayaasha dee howlahan la wareegayay ka mid yihiin, waa u dadaalaynaa, waananu ka howlgelaynaa. Intii aanu iman intaa dee aanu u maqanahayna inaa idinku degme ahaan iyo bulsho ahaanba sii kaashataan oo aad sii dayaca ka sii ilaalisaan baa la doonayaa. Qodobka labaad, iskuulka halkan ku dhismaya ee maanta cashuurtii yarayda laynaga qaadaya lagu dhisay, mas-uuliyaddiisa koowaad idinka idinku wareegaysa ama maamulka degmada iyo odayaasha iyo deegaanka oo dhan. Waxaynu u baahannahay inaanu u ilaashano sidaynu hantideedana gaarkaa u ilaalino.
Haddii sida la sheegay guddoomiyuhu sheegay uu shantaa fasal ku koobnaada ardaydiinu oo degaankan oo dhan camiri waayaan, halkaasunbuu ku bajaraya fadhiya.
Oo kor loogu haynaya. Haddiise la soo buuxiyo iskuulka, waxa la samaynayaa tadawur waxa la yidhaahdo ayagu samaynaya iskuulka laftiisu. Anigu halkan aanu ku mari jiray anigoo jabxdo qorigeyga sida tahay bannaano cidlahayd waan garanaya. Dhowr iyo sideedkii markii dalka dagaal ka socday oo dhulkaanu ku mari jiray, halkan aanu mari jiray, may jirin dee. Degmadani waa degmo cusub, laakiin haddana marka loo ego kobceeda maanta ay igu horraysa aniga, the first day aan imaado, kobceeda marka loo ego xawligeedu aad buu dheeranay. Maasha Allah, Ilaahay kor ha u sii qaado.
Gabagabadiina guddoomiyaasha wasaaradaha waxbarashada ee gobolada Togdheer iyo Saaxil ee la isku bedelay, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale shirkadda Nal Construction ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha dugsigani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.